Tababarkan oo loo qabtay shaqaalaha injineerada iyo qeybta daraasaadada dhaqan-dhaqaale ee ka shaqeeya xafiisyada dooxooyinka, wakaaladda daraasaadka iyo dabagalka mashaariicaha, wakaaladda dhismaha jidadka iyo la taliyayaasha gaarka loo leeyahay ee nashqadeeya mashaariicaha. Ujeeddada tababarkan ayaa ah kor u qaadidda awoodda daraasaad samaynta dhaqan-dhaqaale iyo qiimeyn lagu samayn doono qiimaha uu yeelan doono mashaariicaha ay fuliso xukuumadda deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Guuleed Cali Axmed.
Tababar loo qabanayo shaqaalo ka socda xafiisyo kala duwan. Ujeeddada tababarkan ayaa ah inaad ku qaadataan casharo la xidhiidha qaabkii loo sameyn lahaa socio economy ama qeybaha la xidhiidha dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka bulshada ay ka helayso mashaariicda la fulinayo. Saad ogsoontihiin, xafiiska waraabku wuxuu fuliyaa mashaariic waaweyn oo la xidhiidha waraabka, jidadka iyo biyaha. Marka mashaariicda waaweyn la fulinayo waxay u baahan yihiin kasoko daraasaadka la xidhiidha engineering ee la sameynayo. Sidoo kale waxaa iyadana muhiima in la sameeyo daraasaad la xidhiidha faa'iidada uu dhaqaale iyo faa'iidada bulsho ee mashaariicda laga heli karo. Marka mashruuc kastoo la sameynayo waa in la ogaado mashruuca markii la qabto kharashka ku baxaya iyo faa'iidada bulshada ka helayso, waa in la isku miisaamo. Haddii faa'iidadu ay ka yartahay kharash ku baxaya, mashruucaas inaan lacag badan lagu bixinin bay kalifaysaa. Laakiin marka hore waa inaynu daraasaadka engineeringa la sameynayo ku daramadnaa daraasaad la xidhiidha socio economiga ama faa'iidada bulsho iyo dhaqaale ee mashaariicda ay leeyihiin. Haddii aan la fulinin daraasaadka socio economiga, sida indhala-aan oo kale iyadoo hawsha loo wada bay noqonaysaa. Mashaariicda la fulinaya meelaha qaarkood laga faa'iideysanayo. Waana soo aragnay dhibaatada ay hawsha leedahay. Qaybo kala duwan oo deegaankeena mashaariic waaweyn ayaa laga fuliyey, cillado badan oo la xidhiidha naqshadda iyo engineeringa sokow, cillado waxay qabeen socio economiga ama faa'iidada bulsho ama shacabka ka faa'iideysan kara cillado la xidhiidha. Marka taasoo naga baxno, waxaa muddadii xafiiska aan joognay aan daraasaad ku sameynay, daraasadyadii naga horeeya la sameeyey iyo kuwii sanadka la sameeyeyba. Waxyaabaha cilladda ay ku aragno waxaa ka mid ah inaan xoogga la saarin social economiga ama qeybtan faa'iidada bulshada dhaqaale ugu jirta shacabka. Maadaama qeybtaan xoogga la saarin, waxaan go'aansanay inaan tababar siino oon kor usoo qaadno wacyiga xafiisyadan bahwadaagta nahay iyo shaqaalaha xafiiskana laftarkooda.
Tababarkan ayaa waxaa soo diyaariyey xafiiska waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu socon doonaa muddo ku siman 6 cisho. Waxaana uu tababarkan injineerada ka saacidi doonaa wada shaqayn wanaagsan oo ay yeeshaan laamaha kala duwan. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka On Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.